Xasbuna Allahu nicma alwakiil, xasbuna Allahu nicma alwakiil. Wixii dhiig loo kacay maruun dhiidhiyoo kacay. Soomaalida ku nool Maraykanka, please, waxaa idinka codsanaa inaa maanta kacdaan oo kow aad diinta Islaamka ku kacdaan, islaamnimada ku kacdaan, labana aad soomaalinimada ku kacdaan. Gabadhan walaashiin ah ee la xukumayo 7da bisha ee markay ugu yartahay 25 sano lagu xukumaya waa gabar Soomaaliyeed, waa dhowr iyo 20 jir. Please ila dhegeyso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walbaad adduunka ka joogtaan, waxaan idin leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado, farxad iyo bashbash iyo barwaaqana ku noolaada inta noloshiina ka hadhay. Walaalayaal, caawa codsi baan idinka wataa. Caawa codsi ayaan wataa in aad iigu soo ducaysaan gabar yar oo Soomaaliyeed oo marna adigana walaashaa ah, marna aynu waalid u nahay, wax kastana aynu u nahay. Ayaan rabaa walaalayaal inaad caawa iila ducaysaan. Maaha barnaamijyadeennii iyo qosolkeennii iyo sheekadeennii aynu naqaanay aynu isugu iman jirnay, walaalayaal, ma aha. Sagal caawa inoo baahan tahay.
Khadro waxa waaye gabadha oo filinka Fenus Sheekh Daahir ku jirta, maamada ku jirta waaye.
Innaga ayay inoo baahan tahay. Waxa u harayba xukunkeedu waa Jimce, Sabti iyo Axad iyo Isniin. Maalinta Salaasada waa la xukumayaa Sagal yar. Sagal waa la xukumayaa maalinta Talaadada. Walaalayaalow, please and please, an min fadlag, an min fadlag, gabadhaa yar aynu u ducayno. Walaalkaa kaagama baahna berrito markii la xukumo inaynu la orodno oo youtuberada iyo la kor fadhiisano, meel walba la cararno, meel walba aynu tagno, laynoogama baahna. Maalinta walaalkaa ama ilmahaagu kaaga baahan yahay.
Please, waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku xiran YouTube-kayga. Please, waxaan idinka codsanayaa, maanta waa maalin Jimca, waxaa ku jirto saacatul ijaabo. Waa walaashaa Soomaaliyeed, waa walaashii Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed oo dulmane ah. Cadow baa Ilaahay gacanta u geliyay. Cadowgaas inuu Ilaahay kasoo saaro afar afarta faatixo u mara. Please, codsiga iga taa, sii share garee. Waxaa kaloo codsi iga ah, please and please, sii share garee, dad kale ha gaaro. Waa maalin Jimca, clipkan meel dheer ha gaaro, ha loo share gareeyo, ha loo soo duceeyo gabadhaas in Ilaahay cadow gacanteeda kasoo saaro. War maxaynu walaalo ku nahay? Diinta Islaamkeenu walaalo ku nahay. War maxaynu walaalo ku nahay? Midabkaas madoowe aynu wadana walaalo ku nahay. War maxaynu walaalo ku nahay? Luuqadaasaynu walaalo ku nahay. U hiili walaalkaa. Marka ducada way hiilka way gashaa adduunka, ducada ugu weyn.
Na orod naga degadna deg. Uu kaaga baahan yahay waxtarka, wuxuu doonaba ha ahaadee. Marbaa walaalkaa carabkaaga loogu hiiliyaa, marbaa walaalkaa xooggaaga loogu hiiliyaa. Innagu xooggii xoolo toona uguma hiilinayno Sagal oo waynu ognahay, balse carabka wanaagsan ee saaxiga ah.
Caawa dadkii reer Maraykan, maan xarigga gabadha loo gadi karin, maan lawyer loo qaban karin? Caawi Dabcasar, Dabcasar, clipkeyga hala gaarsiiye. Dabcasar oo adeer, Dabcasar oo adeer, sidaad gabdhaha hore ugu gurmatay, sidaad Soomaalidii hore u badbaadisay gabadhaha Soomaaliyeed, Ilaahay baa wax badbaadiye, badbaadi.
Ee saciidka ah ee qalbiga wanaagsan aynu ugu ducayno Sagal yar. Haddaan idinka warramo Sagal sheekadeeda, ciddii la socotay barnaamijkeedii hore ayaa la socota. Sagal waxaan soo dhigay sheekadeeda 2020-gii March, waqtigu markuu ugu xumaa adduunka ee lagu jiray karoonuhu, inagunana cusbaa karoonuhu, ayaa Sagal arrinteedii public laga soo dhigay oo newsyada adduunka lagu soo faafiyey. Sagal waa gabadh yar oo Soomaaliyeed ku dhalatay dalka Maraykanka, dhashay saddex caruura. Sagal haddaba maanta waxaa dhinacyada haysta oo dacwada la koraya oo dacwada la dultaagan waa ninkii qabay reerkooda. Innaga maxaa inoo diiday haddaba? Innaga maxaa inoo diiday in aynu gabadheena, haddaynaan maal iyo wax kaleba ku taageeraynin, in aynu ugu ducayno carabkeena in Ilaahay masiibada kasoo furfuro maalinta Salaasada ah? Please and please, hadalkayga faham walaalo. Waxbay dishay iyo waxbay kanaysa iyo derbi isku qaad iyo kulligeen Soomaali haddayna fast and furious baynu nahay, soo ma ogdin? Kulligood meesha loo baahan yahay pointiga inaynu taabano ama aynu tagno ma gaadhno, meel ka sokaysa ayaynu ku boodboodnaa, aynu fast and furious ku noqonaa.
Nacam.
Macnaha waxaa weeye Sagal bahalaa dhinacyada haysta.
Cid walba leh, dowladda Maraykanka dhinaca haysta, reer baa dhinaca haysta. Sagal wiil yar oo wiilasheeda ka mid ah, magaciisii I think inuu ahay Soomaali ahaan Yonis, magaca reerkoodana Jojo. Wiilka ay kala tageen, ay saddexda caruura u dhashay, waa Mexiciyaan. Idinkoo hadda kusoo caayi doono maxay u guursatay iyo maxay u kanaysay, ninkii garanaya calafka iyo wuxuu yahay ayaa garan kara waxa uu guurku yahayna. Marka ha ku complain garayn ama ha ku eedaynin maxay u guursatay. Qofna ma xukuma guurkiisa, qof walba Ilaahay baa xukuma meesha uu gelayo iyo ciddii loogu talagalay. Nin walba wuxuu guursan lahaa qofka adduunka ugu quruxda badan, ugu wanaagsan, ugu fiican, uguna taajirsan, uguna fariidsan. Qof walba guursan lahaa, soo ma?
Qof kasta qof ku rabo samaysan lahaa.
Mar walba marka Qof walba meeshuu geli lahaa, inkastoy horta muhiimadu tahay diinta Islaamka iyo diintu diinta number one, balse caruuraha dhulkan ku dhashay, walaalayaal, waxa weeye dadkanay la nool yihiin, dadkanay ku dhex jiraan, waxay u arkaan qofkoodii iyo walaalkood. Haddaba Sagal caruurteeda yaana sheekada idiin dhaafine, waxaa ku jira wiil yaroo xanuunsan oo agekiisu markaa ahaa, I think hadda he 6, Allah u naxariiste, agekiisu uu ahaa 5 year old.
5.
Jojo wuu xanuunsanaa, ilma cudurka autismka qabay. I think so inuu cudurka autismka qabay, 100% inuu cudurka autismka qabay ayaan jeclahay. Waxaa dhacday bishii saddexaad, sidaynu ognahayba adduunkii waa tii lagu kala guuray, walaalayaal, oo aad ogeydeen in meel walba la xidhay, adduunkii oo dhan qafilmay, dhakhaatiiri jirin, dadkii karoonaha uun la daadguraynayay oo qof caadiyaba aan la eegin. Haddaba Jojo waxaa ka go'ay dawadii, waxaa ka go'ay dawadii.
Si fiican u dhegeyso.
Ilmaha autismka adda wuu qaataa. Ilmilaha iyagoo autism bay weli waxay qabaan haddana cudurka loo yaqaano epilepsiga ama qalalka. Waxaa laga siiya halkaas dawo lagaga shubaa. Markuu qalalku qabto, dawada dhinaca lagaga shubo ayaa gala jirkiisa, wuuna soo naaxaa, wuuna roonaadaa. Haddaba sida iyaguna leeyihiin, waxay leeyihiin Sagal Xuseen neglected ayay ku samaysay ama way neglect garaysay ama way dayacday ilmaheedii oo Dawadii ayagu waxay ku leeyihin way dayacday.
Dayac.
Anyway, iyagoon caddaynayn, ilaa marba wax yar baa lagu samaynayaa caruuraheeni baa saa maalinba mid meel loogu xukumayaa oo meel saa loogu haystaa. Iyagu waxay ku leeyihiin way dayacday.
Waa beentood, waa beentay sheegaan.
Inay Sagal dayacday.
Gaal meel lama aamino.
We never know in uu qaladkaasi dhacay, laakiin amar dhacay weeye, amar dhacay. Waxaa la yidhi caano daatay Dabadeed baa la qabtaa, inta hadhay baa la qabtaa, yacni wixii tagay waa tageen.
dabadood la qabay.
Marka waxa weeye, walaalayaal, maanta Sagal dadkii ninka waxay la
Hooyo Hooyo ilmaheeda dayacayso oo ayada oo joogto wadamadan dawooyinka freega yihiin, cunuga saasoo kale ah oo luqadda Jarmalka bihiin dadka lagu dhaho ama autismka qabo, hooyo dayacaysa ma jirto. Hooyo dawadiisa siinaysa waaye. Ayagaa dayaceen, ayagaana wax ka qaban waayeen. Laakiin gabadhaas maadaama aysan dadna lahayn, dalna lahayn, bay saas u galooyaan.
Taagan yihiin intaasoo milyan, no enough justice ayay taagan yihiin Jojo.
Billions, billions, millions iska daa, billions ay la kor taagan yihiin.
Okay, inagu marka caawa waxaynu halkan isugu nimi in aynu carabkeena Sagal yar ugu ducayno, aynu ugu hiilino in Ilaahay ka soo saaro. Maanta way xidhan tahay, xukunkuna wuxuu dhacayaa maalinta Salaasada, 7da December 2021 ayaa Sagal xukunkeedu dhacayaa. Haddaba waxaan doonayaa Sagal intay rabeen intay ku xukumayeen 10 meelood ama shan meelood markii meel loo dhigo, kollay dayn maayaane meel xitaa inay xukumaan Sagal. Ugu yaraan waxaa la yidhi, Fox News wuxuu caddeeyey ugu yaraan 25 years, sababtoo ah Sagal waa gabar Soomaaliyeed, ma laha cid u hiilisa.
Maraykan wallahi waa lagu rogmaday, wallaahi Maraykan waa lagu rogmaday.
Ma laha cid odhanaysaa ma jirto. Gabadha yari waa ilmo yar, ilmo ilmo dhalay weeye. Waxa mana neglect-ina ma dhicin. Idinka adduunyadii xidhay, idinka adduunyadii bandowgareeyey, idinka adduunyadii saa ka dhigay, because cudurkii socday markaas cid odhanaysa oo u dacwoonaysa communityga meesha ay ku nooshahay ee Green Bay cid uga dhaqaaqday u malayn maa inay jirto. Cid u dooday gabadhaa yar ama maxkamadaheeda tagtay ama lawyer u qabatay ma jirto.
Aniga hooyadeed Sagal ayaanu saaxiib nahay. Amaal way ku jirtaa friendskayga hadeerto. Waxay iga soo codsatay oo igu qasabtay inaan ummadda Soomaaliyeed inaan u dhex dhigo caawa si loogu soo duceeyo gabadheeda. Gabadha Amaal annagana waa gabadheenii, waa gabadh ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka baxaysa. Hadda qof la xidhay 25 sano waa qof iska baxay.
Ilaahay baa idinku dhaarshay, clipkan ha yaraysana, sii share garee oo kuwa jooga, maxay ahayd, Maraykanka u dir, oo kuwa jooga meel kasta u dir, oo ha loo soo duceeyo.
Sagal yar iyadaa wiilkeedii dhintay, Amaal iyadaa wiilkeeda iyadoo ahayd ka dhintay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka baxay ilmaha yar ee ayeyda iyo awowga iyo abtigaba loo yahay. Waxaa weeye haddaba Sagal Tuesdayda waa la xukumaya. Walaalayaalow, Ilaah baan idinku dhaarshay.
Jirka ay dubaaxinay, jirka baa wallahi
Anigana sida la iisoo dhaariyey, Ilaah baan idinku dhaarshay, ilmaha yar aynu u ducayno in Ilaahay ka soo saaro jeelkaas. Haddii aanay dhacayn inay kasoo baxdana, in Ilaahay u fududeeyo oo uu uga dhigo mid aan sanadba gaadhin ama 2 sanaba. Iyagu waxayse la maagan yihiin Sagal iyadoo 26 jir ah in la xukumo 25 sano, halkaasoo iyadoo 51 jir ah ay kasoo bixi doonto nolosheedii iyo lifekeediina halkaas uu ku dhammaan doono, ay ahaan doonto qof murder ah oo weligeedna meel shaqa laga siinay. Marka walaalayaal, waxa weeye waa arrin xanuun badan reerka uu ka baxay ilmaha yar ee ayaydii awoogaba loo yahay. Waan dareemi karaa xanuunka maanta haysta, waan dareemi karaa say u danqanayaan, waan dareemi karaa meel aadan joogin oon dalkaaga ahayn, oodan waxba ka qaban karin, oodan ka doodi karin, oo lagaa xoog weyn yahay. Marka amarka noocaanihi kugu dhaco, waxa weeye waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waa iska aamuso, ishaa ka eeg. Wax kale oo la qabanayo male, wax kale oo la qabanayo ma jirto. Marka waxaa weeye walaalayaal, Sagal caawa ayay inoo baahan tahay. Tuesdayda markii lasoo xukumo, malaayiin social mediaha la ordaysa iyagoo kuwii lacag yar ku raadinaya ama views yar ku raadinaya. Waan arki doonaa. Please and please, youtuberow, haddaadan caawa u ducaynay Sagal, ha waxba ha qaadanin clipkeeda iyo xukunkeeda. Kolley meelahaasaa lasoo dhigayaa. Fox News baa inta badana wadwada Sagal arrinteeda. Marka waxaa idin leeyahay walaalayaal, gabadhaa yar ka wataa oon idiin wadaa.
YouTuberow, haddaba Aniga laftirkaygu waa ku darsanaya youtuberada, dadka youtuberada ee lacagta ka raadinaya, aniga xataa lacagta iga sameeyey, ee dadka dhibaataysan lacagta ka sameynaya. Please, Ilaahay ka cabsado. Gabadhaas maanta YouTube-kaaga soo geli, ducay u baahan tahay. 100,000 oo qof baa kugu xiran, 200,000 oo qof baa kugu xiran, 300,000 oo qof baa kugu xiran. 300,000 oo qof u bandhig. 30,000 ha u ducayso, 40,000 ha u ducayso, ha loo sii share gareeyo. Ilaahay ducadaas inuu u aqbalaa laga yaabaa. Laakiin maalinka la xiro lacagay ka raadinin. Maanta ay kuu baahan tahay Sagale waa 26 jir, 25 sano la rabo in lagu xukumo, 51 sano ay rabaan inay gaaladaas xabsi uga soo baxdo. Midda labaad, ciilka iyo carada wadamadani leeyihiin waxaa dareemi karo like me, anigoo kale, qofkii soo ciileen, soo cadaabeen, soo baalkeeyeen. Xaqdarro, xaq ma jiro wadanka wadamadan. Jaaliyadda Texas waxaan ka codsanayaa inay gabadhaas u kacaan, inay lawyer u qabtaan. Wareer Maraykano waa rogmateen, wareer Maraykano waad rogmateen, wareer Maraykano waad rogmateen, wareer Maraykano waad rogmateen. War ilmaha la dilo Maraykan baa lagu dilaa. War hooyada, maxay ahayd, meydkeeda la qasho Maraykan baa lagu qashaa. War hooyada, maxay ahayd, xabsiga lagu xukumo Maraykan baa lagu xukumaa. War Soomaaliga Soomaaliga dila Maraykan waay. War reer Maraykano waa rogmateen, war waa rogmateen. Wallaahi bilaahi tallaahi, Facebookaysa u dhex wareegaye Khatra, anaga friendisaanay, markay saa usoo dhigtaan arkay, aan Facebook aan u dhex wareegay arkay. Wallaahi baatiga aan jikada kula jiray baan waxaan kasoo korwaday diracay baatiga ah. Waxaan rabay inaan wejiga iska sii dhaqo oo qubaysto aan baxo. Go baatiga fanaanadeedii waxaan kasoo qabsada waa soo fadhiistay, sababtoo xanuunka iyo dhibaatada ay leedahay aan ogahay maanta taagan. Please ah, please, aniga waa kasii baxaya, waqti badan ma haysta inaan isdiyaariyo, inaan qaday, inaan qubaysta isugayso. Waqti badan ma haayi. Clipka inta ka dhimana waa soo gelin doonaa isla caawa ama beri subax. Laakiin reer Maraykano waad rogmateen, reer Maraykano waad rogmateen. Dabcasar hala ii raadiyo, please and please. Soomaali Maxamedey, maanta Dabcasar arrinkaa hala gaarsiiyo.
Arrinkan Dabcasar ha la gaarsiiyo. Dabcasar oo adeero waa qof Soomaaliyeed, kac soo gal bis. Maca salaam. Hadda waa la ii imaaday, Axmedaa guri imaada, waa kasii baxay. Maca salaam.